Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Weekend Preview. Waxaan soo qaadanaa maanta Axada iyo kulamada la ciyaarayo. Waxaan ka bilaabaynaa Italian Serie A maanta ka shidan tahay. Kulan weynaa jira, big match oo u dhexeeya Napoli iyo sidoo kale dabcan kooxda Juventus. Conte waxaa iska hor imaanaya Spalletti. Aan soo qaadan marka koowaad Italian Serie A kulamada la ciyaaraya, kadib kulankaas xiisaha badana ka sameyneynaa ee hordhac iyo macluumaadka aad iyo aadka loo hadalhayo. Akhyaara Serie A maanta waa shidan. Kulamada la ciyaaraya waxaa ugu soo horeey Cremonese iyo Lecce oo labadii bardoornimo iska hor imaan doonaan. Cagliari iyo Roma waa 5ta galabnimo xilliga Geeska Afrika. Lazio iyo Bologna kulankooda waa 8da fiidnimo. Napoli iyo Juventus kulanka u dhexeeyana wuxuu bilaaban doonaa 10:45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Kulankaas aan toos u gudagalno sheekooyinka laga soo daabacay hadalhaynta, maadaama laba kooxood oo tartan culus uu ka dhexeeya iska hor imaan doonaan. Markii aan si gaar u fiirino kulankan, wuxuu ugu soo aadaa labadan kooxoodba xilli ay dhawaanahan form fiican ay heleen. Spalletti iyo Conte oo u bilaaban doono dagaal cusub ayaana loo daawanaya Axadda Italian Serie A-da. Weliba kulankan Stadio Maradona lagu ciyaarayaa. Sidoo kaletana waxay ugu soo aadeysaa kooxda Napoli ayagoo baryahan form fiican heleen kooxda Partenopei, inkastoo dhaawacyo kala duwan ay qabaan, ciyaartooy muhiima ka dhaawacan yihiin, haddana guushii Qarabag ay ka heleen iyo Atalanta moralka u dhista waxaa usii xigtay inay Roma ka badiyeen. Waxay kusii dareen Coppa Italia Cagliari si dhib badan rigoorooyinka ka soo baxeen, iyadoo goolhaye Milinkovic Savic ciwaanka uu qaatay. Napoli, saaxiibada qiimaha badan, sanadkan 2025 waxay ku dhamaystirmaan garoonkooda ayagoo unbeaten ah. Extraordinary league record ayay sameynayaan, sababto waxay ku ciyaareen 19 kulan garoonkooda sida u diiwaan gashan Italian Serie A-da, 15 kulan kamida ku badsheen, sidoo kaletana shan kulan barbardhac ay ku galeen, waa 20 kulan. Haddii kulankan ugu dambeeya sanadkan 2025 caawa garoonkooda kula ciyaaraan kooxda Juventus aysan guuldaro la kulmin, waxay barbareen doonaan score hadda ka hor ay dhigeen 1987dii xilligii Maradona uu ciyaarayay, oo sanadkaas ay ku dhamaysteen unbeaten. Saa darteed marka Conte rikoorkii Maradona ayuu turnaad u socda haddii Juventus uu guuldaro dabcan uu kala kulmi waayo. Markii aan soo qaadano dhanka dabcan Napoli iyo shaxda macquulka kusoo geli karto, waxay u badan tahay for tactical ahaan Antonio Conte daruufo haystaan in Savic uu goosha keeni doono. Beukema iyo Rrahmani iyo Buongiorno iyo Di Lorenzo ma kala haraan. Qadka dhexe faaruq waaye, sababtoo kii ugu dambeeyay Lobotka waa ka dhaawacmay, Anguissa hore kaga dhaawacnay, De Bruyne hore kaga dhaawacnay. Saa darteed McTominay, Elmas qadka dhex geli doonaan. Oliveira iyo sidoo kale dabcan waxay u badan tahay Neres iyo Noa Lang iyo Holland inay iskaashan doonaan, sababtoo Napoli shaxdii koowaad dhamaystiran iska badeeba shax kaleeto keed inay helaan. Dhinaca Juventus markaan usoo laabano, Spalletti ilaa hadda waa unbeaten, saaxiibayaal, sida u diiwaan gashan kooxdiisa uu saldhigay. Inkastoo weli form 100% aysan ku jirin, haddana waxba waxbay dhaamaan. Afar kulan oo guuleystay, saddex kulan barbardhac u galay. Weliba saddexda kulan ee ugu dambeysay Juventus ciyaareen waa guuleysteen: Bodø Glimt oo Champions League ahay, Cagliari oo Serie A ay ka badiyeen, iyo sidoo kale Udinese oo ay ka badiyeen Coppa Italia. Dhinaca kale Juventus hadda waxaa leeyahay kulankan waxay ugu soo aadaysaa xilli wanaagsan, laakiin waxaa ogaatiin garoonka Stadio Maradona ee waxaa ugu dambeysay kooxdan ay wax kusoo helaan ama ay dhibco ku helaan tan iyo 2019, ilaa iminka ma aysan ku guuleysan. Napolina lixda kulan ee ugu dambeysay ee garoonkooda Juventus ay ku qaabileen, Napoli ayaa badanayso. Taariikhdan casriga ah waa guulaha xiriirka ugu badan ee Napoli Juventus ay ka helaan iyagoo garoonkooda joogaan. Saa darteed Spalletti asigaba qudhiisa ciyaartooy muhiima ka dhaawacan sida Gatti oo kale iyo Vlahovic oo qaliin lagu sameeyey. Hore waxaa u dhaawacnaa ninkii odaga ahaa Bremer. Aan soo qaadana shaxda macquul kusoo geli karo. Di Gregorio goosha qaban doono, Kelly, Kalulu iyo Koopmeiners iskaashan doonaan. Kostic iyo Cambiaso waa labada garbood. Thuram iyo Locatelli qadka dhexe fadhiisan doonaan. Kenan Yildiz, Conceição iyo Jonathan Davidna way iskaashan doonaan. Saaxiibayaal, markii la fiirsho labadan kooxood performancegooda dhanka ciyaartooyda, intaan guda gelin horyaalka halkee kala joogaan? Napoli saddexaad ay ku jiraan, 28 dhibcood ay leeyihiin. Juventus waxay ku jiraan, saaxiibayaal, kaalin toddobaad, 23 dhibcood ay leeyihiin. Markaan fiirin individual players yaa ugu bandhig fiican, dhinaca Napoli waxaa ugu goolo badan Kevin De Bruyne, afar gool shabaqa gaarsiiyey. Anguissa asagana afar gool, waa dhaawacan yahay. Neres saddex gool shabaqa gaarsiiyey. Juventus waxaa ugu badan Yildiz oo afar gool shabaqa gaarsiiyey. Vlahovic saddex gool shabaqa gaarsiiyey, ma joogo, wuu maqan yahay. Kostic laba gool shabaqa gaarsiiyey. Caawinta Spinazzola iyo David Neres iyo McTominay min laba caawin ay sameeyeen. Kenan Yildiz saddex caawin uu sameeyey, Bremer laba caawin uu sameeyey iyo Kostic oo hal caawin sameeyey. Ciyaartan waxay shabakadu score ku saadaalinaysaa, markii aan firino prediction ahaan, Napoli oo garoonkooda joogaan in 2 gool 0 ay ku badin doonaan. Bal idinkana ra'yigiina ee ka dhiibta, macquul matee Napoli formka waalida ay ku jiraan iyo sida Juventus kaga fiican inay mar kale ee taariikhda ay shaqeyso? Dhinaca kale, waxyaabaha kale lasoo qaadan kara waxaa qeybka ee Luciano Spalletti waa macalinka u qaada Napoli horyaalka 2023, ayagoo dabcan 33 sano horyaal ku guuleysan u qaada. Conte Juventus taariikhdeeda casriga oo soo noolaatay 15 sano kahor asaa soo celiyay, asagoo hadda kahor saddex horyaal oo isku U qaaday sidii aan ka warqabnay 2012, 13 iyo 14 u qaaday, kadib ayuu ka tegay. Ciyaartan waxaa sidoo kale ciwaan noqonaya markii la fiirsho kooxda Napoli afarta kulan ee ugu dambeysay ciyaareen hal gool kaliya shabaqooda la gaarsiiyey, bandhigoodana aada u fiicnaya. Dhinaca kaletana waxaa leeyahay Luciano Spalletti kooxdiisana Brian xoogaa formkooda waa soo fiicnaana, saddexda kulan ee ugu dambeysana clean sheet ayay baxeen. Kenan Yildiz waa ciyaaraanka Juventus ugu saameynta badan xilli ciyaareedkan saan ka warqabno, toddoba gool ayuu ku lug yeeshay horyaalka Talyaaniga dabcan, laakiin ku lug yeelashadaas waxaa goolasho shabaq gaarsiiyey goolasho caaga markii laisku daro. Balse ogaada, toddobadaas gool uu ku lug yeeshay asagoo garoonkiisa joogo Torino ayuu sameynayay. Banaanka intuu soo aaday wiilkan weli goolna ma caawin, goolna ma dhalin. Caawa marka Kenan boorka maska jafi doona ayaa kulankan loo daawanayaa. Marka idinkaa kusoo celishay, ra'yigiina ka dhiibta. Big matchkaasaan ku bilaabanin oo preview ka sameynayna Napoli iyo Juventus, bal aan wada aragna wixii kasoo bixi doono. Dhinacaas waxaa La Liga Spain, Real Madrid caawa ciyaares waa la xujeystay, sababtoo ah Barcelona waa badiyeen, Real Madrid ma badin karaan isweydiina. Aan soo qaadano kulamada guud ee La Liga Spain ee tonight la ciyaaray, waqtiyada soo galan aan eegno, ayadoo Real Madrid culeys badan uu saaran yahay. Kulamada la ciyaaray markii aan eegno waxaa kamid ah Elche iyo Girona, 4ta galabnimo iska hor imaan doona. Valencia Sevilla waa 6da iyo rubuc maqribnimo xilliga Geeska Afrika. Espanyol iyo Rayo Vallecano waa tobanka 8:30 habeenimo. Real Madrid iyo Celta Vigo kulankoodana 11ka habeenimo xilliga Geeska Afrika ayuu bilaaban doonaa. Alonso iyo kooxdiisana shaqa u taalo, sababtoo ee saaxiibayaal Barcelona waa badiyeen saan ka warqabno, oo waxay ku badiyeen 5-3, afar dhibcooda haatan laga sareeyaa. Markaan soo qaadano kulanka Madrid ee ciyaareyso, team newska, akhbaaraadka iyo shaxda macquul kusoo geli karaan eegeynaa, ayadoo ay u badantahay goosha inuu qaban doono Courtois, Rudiger iyo Militao, Asensio, Carrasco iskaashan doonaan, Tchouameni, Valverde iyo Guler ay u badan tahay, Bellingham, Mbappe iyo soo kale Vinicius. Dhinaca Celta Vigo Radu waa goosha qaban doono, Starford ciyaaraanka lagu magacaabo Alonso Rodriguez iskaashan doonaan, Radu iyo Carrera waa labada garbood, Moriba iyo Rodriguez, Zaragoza iyo Aspas iyo Iglesias waa iskaashan doonaan. Real Madrid waxay ku jiraan kaalinta labaad ee kala sareynta La Liga Spain, 36 dhibcood ay leeyihiin, hal guul darro kaliya xilli ciyaareedkan ku dhacday. Celta Vigo kaalin 13aad fadhiyaan, 16 dhibcood ayay saaxiib yaal leeyihiin. Ciyaarta markii aan firna bandhiga ciyaartooyda labada kooxood ee Madrid, Mbappe horyaalka ugu form fiican ay wataan, 16 gool shabaqa gaarsiiyey, Vinicius 5 gool, Bellingham 3 gool shabaqa gaarsiiyey. Celta Vigo waxaa ugu badan Iglesias oo 5 gool shabaqa gaarsiiyey, Aspas 2 gool, Durana 2 gool shabaqa gaarsiiyey. Dhinaca caawinta Arda Güler 5 caawin uu sameeyey, Mbappe 4 caawin, Vini 4 caawin uu sameeyey. Dhinaca markaan firna Celta Vigo, Iglesias ugu bandhig fiican, 2 caawin uu sameeyey, Radu iyo sidoo kale Minguezna min 2 caawin ayay sameeyeen. Kulankan shabakadu Score waxay ku saadaalinaysaa kooxda kubadda cagta Real Madrid si sahlan ay ku badin doonto ciyaartan, ee 3 gool iyo 1 ay kusoo idlaan doonto. Bal idinkana ee ra'yigiina ka dhiibta. Weliba waxaa leeyahay kooxda Madrid waxyaabaha kaashanaya waxaa ka mid ah markii la fiir 19 kulan ee ugu dambeysay ee Celta Vigo la ciyaareen dhammaan tartamada kala duwan, 18 kulan oo kamid ah markii ugu yartay laba gool ayay shabaqa Celta Vigo gaarsiinayeen. Sidoo kaletana saaxiib yaal, 20 kulan ee ugu dambeysay Madrid oo ay ciyaareen La Liga Spain, 16 kulan oo kamid ah calaa ciyaar laba gool iyo ka badan shabaqa gaarsiin. Labadaas factor awgeed ayaa Madrid lagu kalsoon yahay caawo in saddex gool iyo ka badan ay shabaqa gaarsiin karaan. Waa dabcan saadaasha iyo qaabka wax u socdaan, laakiin anyhow wax kasta ayaa dhici kara, ogaada. Dhinaca kale waxaa lasoo qaadan karaa markii la fiiriyo ciyaartaani, daawadayaasha qiimaha badan, ee si gaara loo eegi doonaa Celta Vigo oo kaleeto. Waxaa leeyahay Real Madrid intee tagaan ay away kaga soo badshaan waxaa ugu dambeysay November 2006dii. Haddana waxaan joognaa November aan kasoo gudubnay, December 2025 aan joognaa almost. Marka hadda 20 sana u go'irab sida muuqato aysan kusoo badinbo dhankaas iyo garoonka Real Madrid. Dhinaca kale waxaa leeyahay kooxda Celta Vigo sagaalka kulan ee ugu horeysa horyaalka ma aysan guuleysan, laakiin hadda form fiican ayay soo heleen. Shanta kulan ee ugu dambeysay saddex kulan oo kamid a guuleysteen, oo hadda xaaladii adkeed waa ka baxeen. Dhinaca kale Alonso kooxdiisa xilli ciyaareedkan dhammaan kulamada horyaalka Spain ee garoonkooda ku ciyaaran oo lix kulan ah way guuleysteen, waxayna shabaqa gaarsiiyeen 14 gool. Saa darteed marka Madrid markasta waxay ku fiican yihiin garoonkooda. Madrid kulankii ugu dambeeyay Athletic Club 3 gool ibar kaga badsheen, waxayna soo ileen markaa saddex kulan oo ka horeysay oo ay kooxdan wax guula gaarin. Marka ra'yigiina ka dhiibta labadaas ciyaara maanta Yurub ugu saameyn badan oo ka sameynayna previewga. Premier League laba kulan jiraan iskan yaayaa eh sabdigan ku jabnay, Manchester Isniina ciyaaraysa, laakiin aan si guud u eegno kulamada Ingiriiska laga ciyaarayo, kuwa Jarmalka laga ciyaarayo, kuwa Faransiiska laga ciyaarayo, notice ahaan u qaadano. Premier League oo kale maanta waxaa jiraan laba kulan. Brighton West Ham iska hor imaanaya, kulan bilaaban doona 5ta galabnimo xilliga Geeska Afrika. Fulham iyo Crystal Palace kulankoodana waa 7:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Dhankaasi markii aan firno Bundesliga Jarmalka laba kulan jiraan, Hamburg SV Werder Bremen oo toddobada 5:30 galabnimo xilliga Geeska Afrika iska hor imaan doonaan. Borussia Dortmund Hoffenheim kulankooda waa 7:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Dhankaasi Faransiiska markii aan fiirino ciyaaraha la ciyaaraha waxaa kamid ah Nice iyo Angers oo 5ta galabnimo ah.
Auxerre iyo Metz oo dabcan 7:15 ah. Le Havre iyo sidoo kale Paris FC is waqtigaas ka hor imaan doonaan. Lorient iyo Lyon kulankoodana waa 10:45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Akhyaare, barnaamijkan Weekend Preview intaasuu nooga egyahay. Insha Allah waxaa noogu xigi doona wargeysada oo macluumaad kale kusoo qaadan doona waxyaabihii xalay Yurub ka dhaca, laakiin this program waxaa waa weekendiga Sabti iyo Axad. Waxaan kaga hadalnaa hordhaca kulamada xiisaha badan ee wada sugeyno inaan macluumaad ka helno. Aada u mahadsantihiin. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, channelkan subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.